Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii u fidsan. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex uu horkacaya isuduwaha caafimaadka gobolka Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse ayaa heegan ugu jira sidii ay adeeg deg dega ugu fidin lahaayeen shaqaalaha ku howlan nadiifinta suuqa weyn ee Waaheen kadib dhibkii weynaa ee uu sababay dabkii ka kacay suuqaasi. Sidoo kale shaqaalaha caafimaadka iyo isuduwaha oo heegan ku jiray tan iyo markii ay dhacday dhibaatadii dabka ee ka dhacday suuqaasi ayaa waxay sidoo kale bixinayeen talooyin caafimaad iyo wacyigelin ku saabsan waxyeelada soo gaadhi karta dadka ku howlan dib u nadiifinta suuqa Waaheen. Wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka duulaysa sidii loo heli lahaa goob u dhow howlwadeenada ku howlan xaaluhelidda iyo nadiifinta suuqa weyn ee Waaheen ayaa xarunta caafimaadka ee suuqaasi la dhigay goob lagu daweeyo xaaladaha degdega. Ciidamada Israa'iil ayaa qofkii afaraad oo dhallinyara oo Falastiiniya ku toogtay ama toogasho ku dilay magaalada Jenin ee daanta galbeed ee Falastiin. Wiilkan dhallinyarada ah ayay ciidamada Israa'iil toogasho ku dileen, isagoo noqonaya qofkii afaraad ee ay 2 maalmood gudahood ciidamada dalkaasi ay ku dileen daanta galbeed ee dhulka Falastiin. 17 jirkan u dhashay dalka Falastiin ayay ciidamadu toogteen iyadoo raadco ugu jira qaraabada Raad Casiim oo ka soo jeeda magaalada Jenin, kaasoo Khamiistii magaalada Talaabiif ku dilay saddex Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa goob lagu caweeyo. Ciidamada dalka Israa'iil ayaa dalbanaya inuu isa soo dhiibo aabbaha dhalay wiilka magaalada Talaabiif dadkaasi ku leeyay si ay tallaabo uga qaadaan. Ciidamada ayaa iska caabin kala kulmay qoyska Casiim, kuwaasoo rasaas xoogan isweydaarsaday. Ugu yaraan 14 qof ayaa lagu dilay Israa'iil weeraro isdaba joog ah oo ay geysteen koox Falastiiniyiin ah 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa kulan habka maqli iyo muuqaalka la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, kaasoo ay ka wada hadleen sidii ay labada dal u xoojin lahaayeen xidhiirkooda iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in Hindiya ay wadatashi ka yeelanayaan sidii loo maarin lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana loo keeni lahaa xasilooni. Waxaanuu sheegay in iskaashigoodu ku dhisan yahay mid saaxiibtinimo, isagoo soo dhoweeyey taageerada Hindiya siiso dadka reer Ukraine. Labada mas-uul ee dalalka Maraykanka iyo Hindiya ugu sarreeya ayaa sheegay in xidhiirkoodu meel wanaagsan marayo, islamarkaasna horumar laga gaadhay iskaashiga dhinaca difaaca ee labada dal. Haddana dalka Maraykanka ayaa Hindiya ku cadaadinaya inay dhinac raacdo dagaalka u dhexeeya dalka Ukraine iyo Ruushka oo ay ka qaadatay kaalin dhexdhexaadnimo. Waxaanu cadaadis ku saarayaa Maraykanku inay Hindiya hoos u dhigto iibsashada saliidda iyo gaaska Ruushka. Maayarka magaalada Mariupol ee dalka Ukraine ayaa sheegay inay dhinteen in ka badan 1000 qof oo rayida dalkaasi Ukraine, kuwaasoo ku dhintay godoominta Ruushka ku hayo magaalada Mariupol, welina sii kordhi karto dhimashada dadka rayidka ahi. Duqa magaaladaasi oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegay in ciidamada Ruushku magaalada keeneen qalab gubaya moobilada shacabku sitaan. Waxaanu ku eedeeyey inay hor istaageen kolonyo baabuur ah oo gargaar banaadamo u siday magaaladaasi. Hadalka duqa magaalada ayaa soo baxay iyadoo Ruushku uu sheegay in ay burburiyeen dhowr goobood oo difaaca hawada Ukraine, sida ay ugu guulaystaan ciidamada Ukraine islamarkaasna ay qabsadaan magaalada caasimadda ee Kiyev. Dalka Ruushka ayaa sheegay inuu ku dhuftay hal gantaal oo nooca S-300 magaalada dhexe ee Dnipro. Waxaanuu hore u sheegay inay jiraan weeraro noocano kale ah oo ay qaadeen. Geesta kale, dalka Jarmalka ayaa ugu baaqay dowladaha oo reer Yurub in ay hub culus iyo qalab militari u diraan Ukraine, iyadoo oo laga cabsi qabo in Ruushku kordhin doono weerarada uu ku hayo gobolka bari ee Donbas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka haweenyadan la yidhaahdo Annalena Baerbock ayaa wariyaasha u sheegtay, islamarkaasina ugu sheegtay dalka Luxembourg, in Ukraine u baahan tahay taageero militari si ay isaga difaacdo weerarada Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa si isdaba joog ah ugu baaqay dowladaha reer galbeedku inay kordhiyaan caawimada militari ay siinayaan dalkiisa, sida hubka culculus, hanaanka difaaca hawada, taangiyo iyo diyaarado dagaal. Sarkaalka Midowga Yurub u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ayaa goor hore ka digay in ay suurtagal tahay in dagaalku sii xoogaysto maalmaha soo socda.
Ergeyga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan wadahadallada nabadda ee Yemen ayaa gaadhay magaalada Sanca si uu wadahadal ugula furo kooxaha mucaaridka ee dalkaasi Yemen. Ergeyga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Yemen, Hans Grundberg, ayaa socdaalkii ugu horreeyey ku tegay magaalada Sanca oo ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaridka ee ka soo horjeeda xukuumadda Yemen. Grundberg ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxda Xuutiyiinta, taasoo qayb ka ah dadaalada Qaramada Midoobey ee lagu doonayo in heshiis siyaasadeed lagu dhammeeyo colaadda Yemen ee sannadkii sagaalaad gashay. Dowladda Yemen ayaa kooxaha Xuutiyiinta ku eedeysa inay diideen inay kulan la qaataan ergeyga Qaramada Midoobay oo islamarkaasi wada wadahadallada Yemen, balse weli kooxaha Xuutiyiintu kama hadal eedayntaasi. Dalka Yemen waxaa hadheeyey rabshado iyo xasilooni darro tan iyo sannadkii 2014-kii, kadib markii kooxaha Xuutiyiintu xulafada ay la noqdeen dalka Iiraan, islamarkaana ay qabsadeen inta badan dalka Yemen oo magaalada Sanca ay ku jirto. Warkii waad ka dhegaysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.